Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kor u sii kacaya sicir bararka, waxaanu sii saameeyey maciishadaha kala duwan ee qutal daruuriga u ah bulshada. Qiimaha lacagaha laysku sarrifo ayaa ay subax walba bulshadu qiimo aan kii hore ahayn ugu soo kacaysaa, taasina waxa ay sabab noqonaysaa in maciishadii ay manaafacaadsanayeen bulshada danyarta iyaduna kor u sii kacdo. Bulshada danyarta ee lagu tiriyo dabaqadaha hoose ee nolosha ayaa maalinba maalinta ka dambaysa nolol adag kala sii kulmaysa sicir bararka xadhkaha sii goosanaya. Kuwani waa hooyooyinka ka ganacsada hilibka xoolaha, waxay sida fiinta uga qaylinayaan kor u kaca sicir bararka aan xaddiga lahayn.
Annaga waxaana loo qaatay doolarkii, lacagtan iminka labalaab bay nagu kacday. Dadkii iminka way cabaadayaan. Dad halkii doolar bana loo qaatay, dadkii iminka way cabaadayaan. Dadkii sixir barar baa haystaa. Doolarka iyaga aniga noo soo celiya, tobankayga doolar, halkayga doolar, halkii doolar waxna lagaga iibsan jiray. Waxaan dowladda madaxweynaha ka baryaynaa inay sixir bararka naga dulqaado.
Sixir barar aad iyo aad iyo aad u foolxun oo saameyn weyn ku yeeshay dalka, dadka, maatada. Weliba dadku waa saddex dabaqadood. Dabaqad way liidataa, dabaqad waa dabaqad dhexe, dabaqadna waa dabaqad sare oo dee waa dabaqada madaxweynaha iyo ag fadhfadhida ee wasiirada ah. Markaa dabaqadii dhexe iyo dabaqadii hoose, tii hoose waa bakti, tii dhexaa dee yara si wateg wateg leh. Waxaweye halka doolar waxaan ku rursan jirnay saadka. Markaan saadka iyagaa ku ridano, malcaamadda, iskuulka, bareefadada, kirada waxbaan iskaga bixin jirin. Shubka bariiskaa baan u urursan jirnay halkaa doolaro, dee shub bariisuu noo soo jaray. Iminka subaxaa saaka ah saadkayga xabadi kuma jirto, waa liidanaa. Boqolkiiba 99 ba kor u kaca halkaasaa ka socotaa. Marka macallimiintii way diideen laantii, waxay dhaheen doolar baanu doonaynaa. Doolarkii markii la soo iibiyeyna dee laba laab buu nagu noqda. Laan baana lagaga iibsa, doolarna geeli waana lagaga soo iibiyey xoolihii. Marka dee waxaa laga yaabaa maanta inuu marayo 1,100,000, aroortana 1,200,000 tago dhulka. Ood markaa qofkii khasaari 70% halkaa ku khasaaro.
Bulshada kale ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyaguna u arka in aanay xukuumaddu tallaabo adag oo lagu dabarjarayo sicir bararka aanay weli isku hawlin.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan TV-ga caalamiga Ariel TV. Haddaanu ka hadallo halkuu maanta marayo sixir bararkii, dee sixir bararkii iminka waxaan u malaynayaa farahaba laga qaaday xukuumaddii. Ma aragnoba iminka cid ka hadlayso, xadhkuhu goostay, waxaa iska noqotay wax caadi oo la iskala qabsaday. Marka de anu waxaan filayaa mar haddii ay sidan tahay, dowladdii iyo baankii dhexe dee awood bay u waayeen wax ku maamulaan. Bes waa ha socoto, waa doontaa badda ku jirta.
Kole waxaan oran karaa waa aafo ka mid ah aafooyinka bulshada haysta oo u baahan shacab iyo dowladba in gacanta layska qabsado. Sixir bararka waxaan aaminsanahay inuu maanta marayo meelaan dowlad keliya waxba ka qaban karayn, laakiin haddii dowladii oo shacab gacanta laysqabsado, ay dowladdu rayska ama raydka ay cashuurta hoos u dhigto waxyaalaha qowtal daruuriga. Hadda waxaa ugu daran oo bulshada communitygii gobolka Togdheer ama Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka cabanaya waa qowtal daruurigii. Dalka dakhli ma soo galo, sidaynu isla wada ogsoonahay. Dalka waa in shaqaysa iyo in inta shaqaysa ku daba nool. Waxaad moodaa intii shaqayn jirtay inta ku daba noolayd inay noloshoodu qiira qiir sii galayso.
Sixir bararkan dalka naafeeyey madaxweyne waliba oo ku fashilmayo. Kii Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku fashilmay, waxaa ku fashilmay Riyaale, waxaa ku fashilmay nin kale Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa dadkan la baryayo ee bini'aadanka la leeyahay sixir bararka dadka daaya, waxa wax lagaga qaban karaa dowladda oo baatroolka keenta. Baatroolku beriga dhow tu kacay, 10,000 bay siinayeen, imikuu jabayna waa 9,000, waxay ku fariisiyeen 9,000 oo shil. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, dadkan waxba malqi maayaan. Waa in shidaalka dowladdu keentaa, kaalmaheeda la galaa, gaadiidku ka iibsadaa shidaalka. Waa in raashinka dowladdu keentaa, wax kasta waa in sarifka waa in dowladdu keentaa. Sidaasaa lagaga gudbi karaa sixir barar.
Walow ay xukuumaddu isku dayday tallaabooyin badan oo ay ku dabarjarayso sicir bararka, ayaanay haddana marnaba ku guulaysan xukuumaddu in ay soo afjarto. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.